Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baddaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishanka caalamiga ee Ariel. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaa amaba aanu kaga hadalnaa xaaladda ama wadciga ka jira deegaanada Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland. Toddobaadkani barnaamijka waxaanu ku soo qaadanay amaba aanu kaga hadlaynaa muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland, sida ay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Aynu wada milicsanno dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sida ay u arkaan.
Waxaa la yidhaha Maxamed Ismaaciil Saalax Rajab baan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay sharciyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay barnaamijka Ariel TV oo soo gudbisa had iyo jeer waaqaca taagan iyo kolba xaaladda jirta bulshada u soo gudbisa una ifisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore Ariel TV. Marka xiga, haddaan ka hadla ra'yiga sidaan u qabo, aragtideeda aan ka qabo muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu sameeyeen golaha wakiilada, runtii waa arrin lagu fashilmay. Waa marlabaadkii ay fashilanto. 10 bilood ay kordhiyeen. 10 bilood horta waxba laguma qaban karo, waayo hawsha taalle ayaa aad u fara badan. Kow, waxaa taale diiwaangelintii dadkii aan la diiwaangelin ee qaangaadhay, ee muddadii qaangaadhay. Komishanka in la bedelo ayaa taalla, in xisbiyada la heshiisiiyey ayaa taalla. Horta muddadaasi kuma filna. Marka 10-kaa bilood ee la kordhiyey waa khalad, iyadoo khalad ah ay kordhiyeen haddana kuma filna baan aaminsanahay. Waxaanan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu kala diro golayaasha deegaanka. Sharciguna wuxuu siinayaa inuu kala diro markuu arko inuu golaha deegaanku fadhiid noqday, inuu shaqada ka soo bixi waayey, inuu fulin kari waaye hawshii loo igmaday, bulshadu u igmatay, inuu go'aan ka soo saaro oo uu kala diro golayaasha deegaanka, uu digreeto ku kala diro, isla markaana uu magacaabo maayaro, lix maayar oo cusub uu gobollada u magacaabo inta doorasho dambe la galayo. Golaha wakiiladana doorashadooda waxaan leenahay horaha noo dhaafto. 15 sanno ayay joogaan, waa saddex jiil. Jiilkii maalintaa dhashay maanta waa qaangaadh oo dib bay u codaynayaan. Waxaan leeyahay 15 sanno ayay golaha noo fadhiyaan. Waxa weeyaan bulshadu waa inay ka dhiidhidaa oo ka mudaaharaaddaa. Waxaanu leenahay muddo kordhinta la sameeyeyna waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan.
Magacaygu Axmed Saleemaan Shide. Muddo kordhintaa la sameeyey anigu waxaan u arkaa kun doorashaynu gallay. Doorashada waa lagu burburaa, dad baa wax ku noqda, dhibaataa dhacda. Anigu waxaan u arkaa inay xaq tahay, waayo dad baynu u igmanay, ama madaxweynihii qaranka ha noqdo ama ha noqdo golihii waxaweye guddoomiyihii gurtida ama golihii wakiilada. Somaliland cid bay u dooratay inay madax noqoto. Anigu waxaan aaminsanahay muddo kordhintaasi inay xaq tahay, waayo dalkani doorasho uma baahna. Kuwa imanayaana marka dambe waxay noqonayaan qaar jeebkoodu maran yahay, aan gurina lahayn, hantina lahayn, oo iyagu dalka boobaya. Madaxweynaha qaranka waxaan kula talin lahaa ama labada gole in la bedelo dowladaha hoose. Dalkiibay boobeen, dalkiibay dhaceen, hanti lunsi bay sameeyeen, dhulkii ummadday ku tarki faleen. In maayarra loo sameeyo sidii ay ahaan jirtay, la kala diro golaha degaanka ayaan madaxweynaha qaranka aan kula talinayaa. Waxaan leeyahay taasi waa waxa weeye in la kordhiyaana waa xaq, waana ku mahadsan yihiin golaha guurtida, baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranku.
Waxaan ra'yigayga u arkaa horta marka hore waa sharci darro, oo sharciga wuxuu sheegaya saddex qodob in loo cuskan karo muddo kordhinta. Taa waa la baalmaray oo wixii xalah ayuunbaa la eegay. Marka maadaama xal la eegayna, muddadaa yare gaaban Ilaahay baa ogna wax ku qabsoomi doonaan iyo kale. Ta golaha deegaanku maan ka hadli karaa. Golaha deegaanka waxaan jeclahay in la kala diro, maayar cusubna loo doorto inta ay doorashadoodu imanayso. Tan kale, haddii ay qabsan karto way qabsamaysaa, haddii kale Ilaahay baa inaga og, waayo muddadu aad bay u gaaban tahay, khilaafaadkana si loo xalin kara waa adag tahay. Golaha guurtiduna waxay isku taxaluujiyeen sidii ay magaranaysaa muddo kordhin u samayn lahaayeen, inkastoona qodoba cuskanin.
Fikir ahaan haddii aan laba erey ku soo koobo, horta anigu waxaan u arkaa sharci darro, waayo muddada yar ee la qabtay waa muddo yaroo koobanoo dhowr bilood ah. Ninka 14 sanno meeshii soo fadhiyey ee intaa wax ku qaban waayey ilama aha inuu dhowr bilood ku qabanayo. Tan waxaan sheegayaa iyadana golaha wakiilada, tan caasimadda aan sheegaya iyadana kuwaana waxaan jeclaan lahaa in gebigoodaba la kala diro oo maayir cusub loo sameeyo oo xilka laga wada qaado.
Marka aan ka hadlo aragtidayda ku wajahan golaha wakiilada iyo muddo kordhintooda, waxaan u arkaa mid xaaraana in ay tahay oo aan bannaanayn. Madaxweynahana waxaanu leenahay kuma aanu dooran aqalka jiingadda hoostiisa, waxaanu kuu doorannay in aad wax noo qabato.
Waxaanu leenahay golaha wakiilada muddo kordhintoodaas, markaan hadalkayga ku soo koobo si yar, xaaraan weeye. Maalin lama kordhin karo, mandate lama kordhin karo. Waa inuu madaxweynuhu sida ugu habboon oo ugu degdegsanyaha badan le u qabto doorashada.
Markaynu muddo kordhinta ka hadlayno, waxa weeyaan shuruuc baynu samaysanno, dee golayaal baynu leenahay. Yaa macnaheedu waxa weeyaan haddii wakhtigii doorashada la gaari waayo in muddo kordhin la sameeya waa mid xaq ah. Waxa weeyaan cidda ka soo hor jeedana annagu waxaanu arkaynaa nin kale garoonsiiro ha la istaago. Haddii muddadii la kordhin waayo, markaa ujeeddadu maxay noqonaysaa? Waa iscuna. Waxaan leeyahay adeer, guurtidu waxay qabsatay shaqadii loo igmaday, muddo kordhintiina way samaysay. Haddaannu annagu nahay dadweynaha, amba mujaahidiin ha aadaan dalkan u soo halgamay, amba muwaadiniinta xalaasha ah ee dalkooda ka damqanaysa ha ahaatee, muddo kordhintaasi waa mid xaq ah. Saaxiibbadayada kale ee aan ku faraxsanayn muddo kordhintana waxaan leeyahay way soo dhammaatay wakhtigii isjiijiidashada iyo eeg tartan baa la gelayaa. Tartankaa in diyaar loo ahaado ayaa fiican. Waxaynu maqlaynaa laba xisbi baa israacay oo leh doorashadu way dhacaysaa. Mid innagu aynu jecelnayna wuxuu leeyahay ma dhici karto. Waxaan odhan lahaa saaxiibkaygaa kale le doorashada dib uga faaganaya, taageerayaasha Waddani iyo maamulada sare ee xisbiga amba hoggaanka ha ahaadaane, haddii ay doorashada geli waayaan maxaa imanaya markaa? Sow ma aha dadkii sabortariska oo ah inay ka hadhaan golayaashii deegaanka oo ay golihii baarlamaanka ka hadhaan oo golayaasha kale muddo dhaafka ay ka hadhaan? Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa saaxiib, cid in loo xidhnaado maaha. Dadka decision makerka ee ka tirsan Waddani waxaan uga odhan lahaa waa inay ku dhiiradaan muddo kordhinta ay taageeraan. Sidaan maqlayna way taageeraan. Komishinkay noqotay. Yaa komishinku haddii loo arkay inuu mid saxa yahay, amba labaha lagu kordhiyo amba yaan lagu kordhin, waa in miiska lasoo wada fadhiistaa, laga wada hadlaa.
Magacayga waa Cabdinaasir Cusmaan Maxamed. Muddo kordhinta anigu kolley ma soo dhoweyn. Sababtaan u soo dhoweyn waayana waxay tahay, waxaan u arkaa farsamo doonayaan golaha wakiiladu in uu mid kastaaba wixii magaranaysaa meesha yaalla uu 9-kaa bilood uu daakhilka u gashto oo magaranaysaa u sii xaraysto. Maana aha markii ugu horreysay arrinkan uu kordhistay. Sidoo kale ma muuqato arrin ilaa haddada loo kordhiyey xilliga oo magaranaysaa dee lambar muuqda. Markaa sidaasaan u arkaa.
Magacaygu waa Bukhayti Cabdi Cabdilaahi. Runtii arrinta saami qaybsiga anu shakhsiyan waxaan ku jira dadka taageersan marka dhowr sababood loo eego, iyadoo runtii culays siyaasadeed oo gudihii waddanka uu ka jiro oo dhanka saami qaybsigu kow ka yahay, oo arrin aad iyo aad u adag oo madaxweynayaashii hore runtii aad uga hadleen ah, iyadoo ay ka jirto arrinta iminka commissionka ee xisbiga Waddani uu aad iyo aad usoo hadal qaaday doonayo, oo iyaduna ah qodob, iyo waktiga la doonayo in la qabto marka loo eego labada howlood, labada howlood bay culus yihiin. Runtii waxaad moodaa inay gar u tahay administrationka iminka joogee Muuse Bixi haldoorka u yahay inay runtii ay kordhiyaan. Anugu shakhsiyan waan taageersanahay, laakiin muddo kordhintu soo noqnoqotay si foolxumo uga tahay siyaasaddeena. Marka hadday tani dhacday, horena u dhacday, in lagu celceliyaa ma qurux badnee. Tani ha noqoto tii inoogu dambeysay. Geedi socodka siyaasadeed Somalilandna ha ka ciyaaro majara cusub oo ka duwan kan maanta oo ka ciyaarayo. Intaasaan leeyahay. Markaa waan taageersanay, laakiin wax dambe inaan u noqon.
Ummadda waxaan leeyahay, doqoni ma taqaana halka laga qaniiniye halkay ka jabtay ma taqaanee meel kale ay egtaa. Ummad yahay, maalintaynu calanka laa ilaaha illa Allah ku qornaynu Ilaahay beenta u sheegnay waxay naga kharibmeen. Muusena ha canaananina, Kulmiyana ha canaananina, ilaa aad noqotaan oo Ilaahay u soo noqotaan nasiir heli maysaan. Haddii 100 doorasho dhacdo sidan unba ahaanaysaa. 62-kii halkaasaa nalaga odhan jiray maandeeq waa laga dhergaya. Ummad iyadu wada tuugoon daacad ahayn oo qabiil aaminsani meel ma gaadho. Ha is cunina, kana ha cunina, kii horena ha hayfanina, allihiina u noqdo.
Muddo kordhintu way soo badatay, waxay tahay 15 sano imika, may 14 sano. Dee waxa weeyaan isbiinis kuwa kala yimaada ama dhallinyarada ama dad kala yimaada xeerkii horena mariyan weeyaan, annagana 10 sano nooga dhigan weeyaan, koota noogu xidhnaato 10 sano nooga dhigan weeyaan. Ilaa ismiinis haddaan annagu imanna, haddii dad kala yimaadaan noo kordhiyan weeyaan, raadkii hore mara un weeyaan, ma garanaysaa? Taas horta waad ku khaldantoo waxa weeyaan in doorashadan raagtee dabajiidanka noqotay in layska dhammeeyahay, ma garanaysaa? Haddana caqabadeeda Sanad ku daridan badan ayaa dadkii dhibaato ku ah. Guurtida la gelay iyagu, guurtida waxa weeyaan golihii fulinta weeyaan, iyagu xaggooday taallaa.
Horta muddo kordhinta anoo golayaasha golaha wakiilada, golaha guurtida uu kordhiyey shalay, horta waa muddo kordhin sharciya bay ahayd oo wakhtigeedii timid. Talabaad, horta waxa meeshan taallo oo laysku haystaa waxa weeyaan komishanka doorashooyinka qabta. Komishanka doorashooyinka qabtay wuxuu ku saleeyey doorashooyinka caqabadaha ku yimid inay yihiin saami qaybsi, maxaan ku idhahdaanay, diiwaangelin, khilaaf xusbiyada ka dhexeeya. Arrimahaas caqabadina ku noqdeen bay ayay horta keentay bay ahayd doorashooyinka dibudhacooda. Komishanku wuu soo gudbiyey qoraalkii madaxweynaha uu soo gudbiyey. Qoraalka haddaba madaxweynaha komishanka uu soo gudbiyey oo ku sameeyey inaan doorashada lagu qaban karin, waxa weeyaan waxa meesha isweydiin leh komishanka xeerkan uu soo nidaamkan uu soo gudbiyey doorashooyinka caqabadda ku noqday yaa xaq u leh, yaa samaynaya isweydiin leh. Horta shacbigana waxa ku wareersay nidaamkiiba ma fahansana. Waddanku shuruuc buu leeyahay, doorashooyinkuna nidaam bay leeyihiin. Nidaamkii doorashooyinka lagu geli lahaa caqabadihii imka madaxweynaha loo gudbiyey.
Ma waxaan leeyahay madaxweynuhu muddo kordhinta uu sameeyey golaha wakiilada waa wax xaqa weeye, aad iyo aad bana ugu mahadsan yahay. Waxaanay soo guteen xilkoodii, ma garanaysaa, ay lahaayeen, ay dalkana waxbay soo qabteen, ummaddana waxbay soo qabteen. Laakiin waxaan leeyahay waxaan waxba ummadda u soo qaban waxa weeye waa kuwa golaha deegaanka. Marka waxaan leeyahay kuwa golaha deegaankana hala kala diro, kuwa kalena aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay.
Sharcigaa uu keenay madaxweynuhu ee muddada kordhintaa uu sameeyey waa ku sax, sababtoo ah waa madaxweynaheenu. Midda kale, anugu dadka waxaan u soo jeedin lahaa, waxaan leeyahay war dad islaama marka hore Ilaahay shukri ugu naqa, Ilaahay naga dhigay islaamnimada inoo sameeyey ee islaamni naga dhigay, heedhe dee ugu mahadnaqa, dowladdiinana adeeca. Haddii kaana wax laga sheego, kiina wax laga sheego, kana wax laga sheego, sidee arrintu ku soconaysaa? Waraabataagumay dee noqonaysaa arrintu. Waxa weeyaan Ilaahay ha inoo hagaajiyo madaxdeenna ayaan kaga baxayaa. Ilaahayna ma taqaannaa si fiican aynu ma taqaannaa u wada shaqayno dhallinyarada. Weliba waxaan leeyahay madaxweyne, dhallinyarada eeg, u soo fiirso, odayaashan gaboobee waraabataagga meesha ka saar, oo dhallinyaradan wada halkan taagan ee wada bilaa camalka ah, heedhe dee imtixaan ha laga qaado, ha la geey, laakiin reer hebel yaa lagu geey. Qabyaaladana waa kii dee uu sheegay Tima Cadamee, waxay dumise mooyaane qabyaaladii naf malaha.
Waxa weeyaan muddo la kordhin horta aad baan uga soo horjeednay. In muddo loo kordhiyo total horta maanaan doonayn. Haddii laakiin maanta la kordhiyey, dee annaga nalama aha wixii muddada ay ku soo qaban waayeen. 9 bilood baa la kordhiyey, 9 bilood inay ku qabsanayaan nalama aha. Wixii intaasoo sannadoodee la kordhiyey hore ay ku qaban waayeen, maanta 9 bilood kuma soo afjari karaan. Midda labaad, labadan xisbi Kulmiye iyo dee Waddani, midba mid buu jiq ku siiya, kaa go'aankiisa ha qaadan buu leeyahay. Taa laftirkeega aniga waxay la tahay de waxa weeyaan shicibka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland in loo daneeyo, magaranaysa, qarannimada la ilaaliyo ayaa horta wax walba ka muhiimsan. Ma aha inuu midba mid dee la faxiltamo oo uu yidhaahdo haddii aad kan ka soo dabacdo kaasaa taladiisa qaadatay iyo kana Israa kanaa taladiisa qaadatay. Horta runtii taana de waxa weeyaan waxay noqonaysaa xafiiltan unbaa imanaya. Aniga waxay la tahay waar haddii xitaa aad kordhiseen wax hagaagsan inay ku kordhisaan bay daahayde. Haddii laakiin 9 bilood waxaad aad tirahdeen waanu qaban, 9 bilood haddaad tirahdeen waanu ku soo dhammaystiraynaa, bal taana waan eegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Muddo kordhintaa la sameeyey ee loo sameeyey golaha wakiilada waan soo dhaweynaynaa. Anugu waxaan ka mid ahay xisbiga Waddani, taageerayaashii xisbiga Waddani ayaan ka mid ahay. Sida uu guddoomiyahaygu sheegay, waxaan leeyahay guddoomiyahaygu waanu amar deg dega qaataa oo uu ka qayb galaa doorashada, waayo annagaa dee doorashada gelayna, isagu maanta ma geliyo, isagu uu soo qaatay tiisii. Komishinkana dee annaga noo taallaa sida codkayga u ilaashanayno, laakiin maanta isagoo ma taallo. Marka waxaan leenahay dib ha loogu noqdo oo guddoomiyuhu ha qaato go'aankan uu qaatay, go'aan ka duwan inuu qaato ay taalla maanta waanu ka sugaynaa, si oo loo danaynayo ummadda iyo dalka iyo maslaxadda dalka intaba. Haddii la leeyahay maanta ha la kala diro komishinka, wakhti gaaban baynu haysana, wakhtigaana haddii komishinka la kala diro lama keeni karo. De komishinka dambe la keenaa ma awoodi karo inuu ku qabto doorasho 8 bilood. Sidaa aawadeed waxaan leenahay annagoo ka mida xildhibaanadii xisbiga Waddani, waanu taageersannahay doorashada inaannu ka qayb galno oo aanu galno oonu codkayga ilaashanno oonu ku soo baxno insha Allahu. Mid kalena waan raacin, waxaan leeyahay golayaasha deegaanka ha la kala diro gebigoodaba, ha ka baxaan saaxadda.
Waxaan u arkaa muddo kordhintaasi dee waxay ahayd muddo Wax necessary bay ahayd oo mar haddii muddadii ay dhammaatay, cid kalena aan la dooran, dee lagama maarmaan weeye in muxuu ahaye la kordhiyo. Laakiin wax si wanaagsan bay yeeleenoo muddo gaaban oo dee muddadii ay islaaheen doorashada ayaa ku qabsoomaysa ayay ku saleeyeen. Markaa taasi runtii waxay ahayd wax la taageero oo muhiimah. Markaa dee waxaan leenahay uun muddada ay kordhiyeen ha laga faa'iidaysto oo doorashadii ha loo dareero, oo muxuu ahay xisbigan, xisbiga Waddanina dee aragtidiisa waxa ka bedelo, oo dee cadhadan uu komishinka kula dhacay, inkastoo runtii ay tahay in la qiimeeyo oo haddii ay ka cawdeen in muxuu ahaye laga bedelo ay ahayd, haddana dee mar haddaanay wax muhiim ahoo dee lagu bedela aanay jirin, bal in muxuu ahaye kol wax loogu daran oo dhowr qof loogu darana ama hal ama laba midh loogu kordhiyana, in muxuu ahaye iyaguna ay tanaasulaan oo compromise ay sameeyaan. Marka dee waxaa weeye waa arrin loo baahan yahay bay tani ahayd oo arrin laga hadlaba ma ahayn. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, doorasho ma lagu qaban karaa mise laguma qaban karo? Waa lagu qaban karaa haddii ummaddu maxay tay dee xisbiga Waddani unbaa dee yara cabanaya, laakiin waxaan leenahay xisbiga Waddanina inuu arrintaa ka tanaasulo oo cadhada dee uu ka soo noqdo oo uu doorashada ka qayb galo.
Waxaan u arkaa maxay ahayday muddo kordhintan loo sameeyey baarlamanka. Horta baarlamanka waxaa la doortay 2005-tii. Berigii baarlamanka la doortay dee kolley waxa weeyaan berigaa maana noqdaynba, waxa weeyaan waqti fog bay ahayd, ma garanaysaa. Iminka waxay fadhiyaan muddo ku dhan maxay ahayday 14 sannadood. Xilliga loo kordhiyey muddo ka badan weeyaan 9 sannadood. Markaa waxa weeyaan muddo kordhintaa waxaan u arkaa waxa weeyaan waa qalad weeyaan. La wada soconno komishinkii iyo waxa weeyaan xisbiyadii maxay ahayday wax khilaaf baa dhexdooda ka jira. Xisbigii Wadanina wuxuu yidhi hala kala diro. Markaa umaba ekaba inay doorasha dhacaysaan u malaynaya anigu. 12-kan bilood ee lagu daray caqligalba maaha. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa anigu siday mabda'aygu leeyihiin inaanay doorashaba dhacayn, waayo waxa weeyaan waqtigu waxa weeyaan waqti yaroo kooban oo waa waxa weeyaan 9 bilood baa ka hadhay ama 10 bilood, 10 bilood oo weliba khilaaf jiro doorasha kuma dhacayso. Marka anigu siday ila tahay loogumaba talagelinba in baarlamankan meesha laga saaro ama doorasho la qabto, mabda'aygu saasuu yahay. Marka waxa weeyaan golaha deegaankana waxaan odhan lahaa haba la kala diro oo maayir gaarun ha loo sameeyo, ha la kala diro.
Muddo kordhintu muddooyin badan oo horeba waa la isku kordhinayay oo waa la kordhinayey. Waxa weeyaan muddo kordhiska kolba sidii danteennu ay ku jirto ayaa loo wadayaa. Somalilan danteedaa la eegaya iyo shicibkeeda. Shicibkeedu wuxuu doonayaa gobonnimada in la wado oo si wanaagsan ay u socoto. Soo garan maysid, Somalilan waa midh, inteediina way ku kooban tahay. Koonfur la mid maanta ma nihin. Waa taa qoryahoogii la soo saareeye laleeyahay macani ma garanaysaa maxaa wax Kenya wixii lagu weeraray waa kaa, waa kuwa jaraa'idka ku soo wada qoray. Soomaaliya nabadgelyo wanaagsan bay haysataa, sidaana way u soconaysaa. Muddo kordhintuna waa xaq weeyaan. Guurtida maxaa loo dhigay? Wixii inaga xumaaday, inaga khaldaan waa inay hagaajiyaan, dariiqana ku toosiyaan, si intaa un weeyaan.
Horta magacaygu waa Faysal Cumar Yuusuf. Waxaan soo dhoweynayaa kordhinta ay golaha guurtidu kordhiyeen wakhtiga, sababtoo ah waxa sababay dee xilligan mabay gaadheen mana yimaadeen muddo kordhin, laakiin waxaa meesha sababay isqabqabsigii saddexda xisbi dhexdooda ka dhacay, khaasatan xisbiga Waddani oo isagu ahaa cidda ka cabanaysay inaan wakhtiga la kordhinin, haddana ka cabanaysay in la bedelo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan leeyahay laba isma qabato, guddiga doorashooyinka qaranka ha la bedelo iyo haddana doorashadu wakhti hore ha dhacda, labadaas isqaban mayso. Ee waa inay ama u sii daayaan doorashadu wakhti hore dhacdaa, guddigii hore ee doorashooyinka ay u sii daayaan, ama wakhti lagaga tashado oo lagu sameeyo guddida iyaguna ku qanacsan yihiin in la sameeyo. Muhiimaddu waxa weeye laakiin dee Somalilan oo aan isqabsan oo mid ah oo macaarad iyo maxaafidba ay ku nool yihiin in ay si wada jir oo nabadgelyo ay ugu wada noolaadaan, waanan taageersanahay soona dhoweynaya guddiga golaha guurtida. Waxaan leeyahay waxa weeyaan aqalkeen ku soo caaniya biyamaalay ee Somalilan halkaa soo gaadhsiiyey. Ilaahay ka sokow Somalilan halkaa waxa soo gaadhsiiyey golaha guurtida oo mar walba eegayey danta iyo xalka ummaddan ay leedahay.
Magacaygu waa Naasir Cumar Yuusuf. Anugu muddo kordhintaa waan taageersanay. Ay sababtu tahay golaha guurtidu dee meesha wuxuu joogaa marba wixii ay xal moodaan dii inay sameeyaan, hadday muddo kordhin tahay, hadday khilaafaadka xalinteeda tahay. Markaa dad baa odhanaya waa sharci darro. Maaha sharci darro, waa sharci. Waa golihii guurtidaa gaadhay. Dalkuna maanta dee wuxuu ku jiraa marxalad adag. Marka haddii ay doorashada qabsoomi weydo, In muddada loo kordhiyo weeyaan, taasaana anagu aaminsanay, taageersanayna.
Kordhintan ruhan waxaa keenay sababo badan, haba keenaane in loo kordhiyaa waa muhiim ayay noqotay markii dib loo wada eegay. Waayo xisbiga iminka Waddani oo kale wuxuu ku doodayaa bar ha la bedelo komishankan ama ha la eriyo, dastuurkaana ku taalay toddobadaasoo qura in doorashada ay qabanayaan toddobada xubnoodoo qura konstitutionka ku taallaa. Marka ha la bedelo dastuurkii muu odhanin dee si loo kordhiyo amba wax looga bedelo, wixii la soo taagay uun ha la eriyo, macquulla maaha taasi. Marka waa xalka qura dee Somaliland ay xal kale way weyday in la kordhiyo aanu ku khasbanaanay. Ha iska sii cunaan ayaamaha mushaharkooda inta la kordhiyeyna, wax dhibaatiyina ma jiraan.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha. Halka aad barnaamijkaasi aad kala socoteena waa telefishinka caalamiga Ariel. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cayduruus Maxamed Axmed ah. Toddobaadkani barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland. Intaynu barnaamijkaasi barnaamij la mida kol ku doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.